Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaligee, asxaabtayda sharafta leh, walaalahayga karaamaysan. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin xafido, ilaahayna ha idin ilaaliyo. Waa mar kale iyo walaashiin Elfis. Waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo arrimo baryahan baraha bulshada laysla dhex marayo, arrimahaas oo ku saabsan Xafsa Queen iyo wiil ay wada socdeen. Arrimahaas dad youtubere ayaa ka hadlayey, dad caadi, dad badan ayaa ka hadlayey oo youtubere. Xataa dadka youtuberadana waxay uga hadlayeen siyaabo kala duwan ayay uga hadlayeen. Inkastoo annaga haddaan youtubere nahay aanan ka hadlin inta badan xaqiiqda iyo waxa jira aanan ka hadlin, mana abaari kartid xaqiiqda jirto, waayo sababtay tahay dadka aa ka hadlayso quluubtooda adiga ma aadan soo baarin, quluubtooda ma aadan soo ogaanin, adiga ma aadan soo wareysan intaad la fadhiisatay. Waxa aad ka hadlayso semberi waa wax halkaa banaanka aa ka aragtay iyo shaashadda waxa aad ka hadlaysid. Waxa shaashadda aa ka aragtay markaa ka hadlaysidna waxaa fiican si alla ka cabsi leh inaad u wajahdood uga hadasho. Dad wanaagsan oo si wanaagsan u hadlay oo gabadhaa waano u joodinayay oo waxyaala saas u joodinayay way jireen, dad siyaabo qaldan u hadlayana way jireen. Marka aan ku leeyahay wax aan ognahay kama hadalno, waxaan kala joodaa dad baa waxay leeyihiin ninka saan eh, ninka gabadha saan yeelay, ninka gabadha kan yeelay, gabadha iyo ninka wax ka dhexeeyey adigu xaqiiqo uma haysid, mana ogid waxay meesha ku wada imaadeen oy gabadha iyo ninka ka wada dhexeeyeen, adigu ma ogid. Dadku way wada socdaan, way isshukaansadaan, way wada sheekaystaan, gurigeeda gabadha waa loogu tagaa, gurigooda waa loogu imaadaa. Cusri ma lahan, big dealna ma lahan. Naag Soomaaliyeed oon gurigeeda loogu imaanin, ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato, qol geesa u degnaata. Hadda casriga cusub oon galnay, awal maana arki jirin sabinka hore gabar inta hooyadeed iyo reerkoodii ka guurtay meel degan maanaan arki jirin. Hadda laakiin waxaan aragnay gabdho yaryar oo iname ah oo meel degan. Haa, gabadha haddii la guursaday oo la furay way dhihi kartaa aniga xor baan ahay, meel kale way degi kartaa, inkastoo ay iyadana ku qurux badan tahay inay waalidiinteeda dib ugu laabato haddayna markaas awlaad ka dabalaalaadin. Haddana sidaa markay tahay, casri cusub baan joognaa. Wadamadii waa laga soo haajiray, wadamadii qax iyo dhibaato iyo dagaal baa ka dhacay. Gabdho badan oo waalidiintoodii hooyooyinkood haysan ayaa wadankii ku nool oo yimid qurbaha. Gabdhihii yimid halkaa marka reerihii familiyada hadday familiye kasoo horreeyeen way la noolaan waayeen, waa la heshiin waayey. Sababto ay tahay waxay hooyada iyo aabaha kugu dulqaadanayaan cid kale kugu dulqaadan mayso. Marka gabar walba inay guri karaysato ama asxaab guri la karaysato ay la degto, danta ayaa ku qasbayso. Gabadhan maadaama ay ahayd qof youtuberada, qof shaqaysato, qof maaragtay ay ahayd, maxaa la yidhaahdayey, xor eh ay ahayd, hooye, aabba iyo ehel iyo walaalo intaba way qabtaa. Xafsa Queen Ilaah subxaana watacaala baa siiyey, alxamdulilah. Waalidiinteeda meel ayay u degan yihiin, way og yihiin, way ka warqabaan. Markaa odhanaysaan waalidkeed ma oga iyo waalidkeeda habaare iyo waalidkeeda saan markaad leedihiin, adinka miyaa og inuu waalidkeeda habaare? Xaggee tagnaydin adinku marka waalidkeeda habaarayay? Ma waalidkeedaa la joogteen oo la nooleydeen? Ilaahay kama cabsataan, dulmi ayaana ka shaqaysaan. Ilaahay subxaana watacaalana kama baqdaan. Ilaahayna ka baqa, dadkana ha dulminina. Gabadhan Xafsa Queen eh magaalada hadday dhinac uga nooshahay, ma ahan inay hooyadeedii aabaheed ka carartay oo ka tagtay ma ahan. Way la nooshay hooyadeedii aabaheed, sax, way ka warqabtaa. Cunug waxaad aragtay la dhalay oon waalidiintiisa ka warqabin ama waalidiintiisa aanan ogeyn miyaad aragtay? Xagee baa ku aragtay? Way ka warqabtaa hooyadeedii aabaheed, sax. Meesha ay ku nooshahay iyo magaalada ay ku nooshahay iyo meesha ay joogto gabadhooda way og yihiin, way ka warqabaan. Laakiin waa qof caan ah oo baraha bulshaha ku jiro. War Xafsa Queen naaga ka waaweyn oo hooyooyin ah oo baraha bulshada ku jiro ayaa qaawanoo mudhaaya gacantaa ah, ayagoo qaawanoo madax qaawan saa niman ugu marmaran, saa niman ay dhalin waxna uga bicin saa ugu maran habeen iyo maalinba, oo isku duduubaya oo la niikinayo oo meel kasta la taagan oo dariiq ah. Ma kuwaasay ka xunta Xafsa Queen? Mise kuwaas waxayna sameynin bay gabadhaa samaysay miskiinta? Waa idinka ku rurano saa u aflagaadeynayo, saa u bursanayo, idinka wada dhali karee. Kuwa Xafsa Queen caayayo, wallaahi kuwa waxaa idinku jiro Xafsa Queen wax ayna sameyn wallahi sameynaya idinku jiro. Ma fahmaysaan? Ilaahay subxaana watacaala inta ka cabsataan, gabadhaa yar oo masaakiinta ee ka hara. Waadna ka wada weyntihiin dhammaan, all of them waad ka wada weyntihiin. Qof aan ka weynayn Xafsa Queen meesha kuma jiro. Social media maanta dadka ugu caansan waa qofka ugu yar baan oran karaa Xafsa Queen. Da haddii la dhaho waa qofka ugu yar ayaan oran karaa. Ilaahay subxaana watacaala kama cabsanaysaan gabadhaa masaakiinta oo yar, gabadhaa masaakiinta oo yar Ilaahay ka baq. Na adigu gabar way kula dhalatay, sida gabadha walaasha ood uga nixi lahayd maad uga nixi lahayd gabadha walaashaa eh? Sida walaasha uga danqan lahayd maa uga danqatid? Lacala haddaaba xumaan ku aragta, xataa even qadad wax wanaagsan u gudbin karin, Ilaahay subxaana watacaala ha hadiyeeyo, qalbiga ka dheh. Ilaahay soo hanuuniye, qalbiga ka dheh. Maxay xumaan iyadoonba hadda sameynin gabadha?
Wax xumaano ay hadda gabadhaa samaysa ma jirto. Gabadha inta ay samaysay qof social media ku jiro oo samaynayn ma jiro, inkuma jiro. Ma indhaha la iska ridaya? Ma indhaha la iska daboolaya? Wax ka daran baa wada samaysiin. Hooyooyin waxaan arkayna, wallah, caruurtooda 20 jiryo ay yihiin oo saa inta qaawanimo dhaaya gacanta ay social mediaha dhex booday ayagoo qaawanoo saa niman ugu maran ajahnabi ka ah yaan arkayay. Mideeda kale, waxaan la yaabay qofkan hadduu social mediaha yimaado oo caan noqdo, masti miya qofka dumarka eh nin ajahnabi ka inay saa isugu marmarto? Masti miya? Social media waa ku wada jirnaa, youtubero waa wadanahay, alxamdulilaah. Haddana waxaa fiican xadkaada inaadan gudbin ayaa qurux badan. Islaam baa social mediaha say u fadhida ugu jirto oo loo qabo waa la furayaa. Mar alla markii la furay waalanaysaa, ninkaa kale isku marmar, mid kale isku marmar, mid kale isku duub. Maxaa bahdilka intaas dhan? 12-ka maanta dhan halkaasay soo fadhidaa istaateedyada iyo tiktokyada iyo baraha bulshada waxay soo dhigaysaa calaacal iyo kii nin ahaa lama aamino iyo kii nin ahaa saan maahan iyo kii nin ahaa kuus maahan iyo baad 12-ka maanta soo dhigaysaa adigoo hooyo qof weyn ahaa aad kusoo calaacalaysaa halkaas 12-ka caawa dhan iyo 12-ka maanta dhan. Maxaa bahdilka intaas? Qofkan waad kala tagteen, daasid wuu danaystay, adigana danayso, howlahaada kale ka raaco, adduunkaada kala gal, haba ku mashquulinba. Hadba sawir ha soo dhigin, hadba video ha soo duubin, hadba wax isagu ku socdo oo durayo ha ka soo hadlin. Waxay u dhigantaa inaad weli rabto jeceshahay ayay ka turjumaysaa. Anaa kurunta kuu sheegay ku fahansiinayo inaad weli jeceshahay ninkaas ayay ka turjumaysaa. Haddaad maalinba wax soo dhigto ood maalinba wax soo duubto ood maalin walba wax baraha bulshaa la imaato asagoo ku saabsan oo ku socdo. Mideeda kale, waa la kala tagaa. Annaga hadda anigaan idin hor fadhiya, rag baa isoo furay, garoob baan ahaa markii la i guursanayay. Alxamdulilaah, hadda xaas baan ahay, hooyaan ahay, waa lii qaba, meel baan deganahay. Shalay markii la isoo furayna hooyaan ahaa, gabdhaan haystay. Haddaan inta baraha bulshaha imaado, gabdhahayga gadaal iska dhigo, niikiyo, isi soo qaawiyo, wax aanan la igu aqoon jirin aan soo sameeyo, maxay ka dhigan tahay micnaheeda? Miyay sheegi kartaa? Daasita haddaan YouTube furanayo aan soo fadhiisto, haa, si idib lahoo nidaam leh iyo danahayga iyo camalaadkayga iyo waxa aan ku qabsan lahaa. Hadday carruurtayda ila soo gelayaan, si qurux badan oo akhlaaq lahoo diimaysan. Carruurtayda wax xataa carruurtayda diin ku saabsan waa inay igala hadlaan. Ma ahan inay carruurtayda anigana aan heesoon niikiyo, ayagana ay iga garab niikiyaan. Laa, wax qurux badan ma ahan inaad gabadhaada ayadoo yar aad ku ababiso inay niikiso isruxdo, inay niikiso isruxdo, heesaha qaado. Gabadhaada inaad ku ababiso waad ka shalaayi doontaa. Wax qurux badanna ma ahan, wallaah ben kuma sheegay, wallahi wax qurux badan ma ahan. Gabadhaada ayadoo yar niiki ha dhihin, heesaha ha barin. War Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Ilmahan wax xun dhaxal ha oga dhigina, awlaaddan wax xun dhaxal ha oga dhigina. Awlaadaada waad ka dhimanaysaa, awlaadaada waad ka dhimanaysaa. Haddaad ka dhimanayso, diin oga dhimo, Alla ka cabsi, inay Ilaahay ka cabsadaan oga dhimo, akhlaaq oga dhimo ilmahaada, diintana bar oo ku ababi. Ilmahan waad ka dhimanaysaa, waad ka tegaysaa. Ilmo aad ka tegayso akhlaaq xumaha ku ababinin. Adiga waad dhimatay, qabri baa lagu geeyey, aboorkaa ku cunay, waad lafalafowday. Awlaadaadii maxaad uga dhimatay? Ayagana waa inuu aboorka, waa inuu adigana qabri marka ayagana la geeyey, sidoo kale ayagana qabriga haddii adiga aad ku dhimatay xumaan, adoo faxsha iyo xumaan sameynaya aad ku dhimatay oo qabriga lagugu cadaabaya, cadaab kalena kuu dhiman yahay, ayagana adduunkina waad ku cadaabtay, qabrigana cadaab baa ku sugaya ayagana. Sababto ay tahay, maxaad uga dhimatay? Diin ogamaadan dhiman. Wax aad uga dhimato akhlaaqa ma jirto. Keliya waxaad uga dhimatay inay niikiyaan oy heesaan oy isruxaan. Maxaa ka faa'iideysaa canugaada inuu heeso isruxo, gabadhaada inay heesto isruxdo isqaawiso? Maxaa ka faa'iideysaa? Oo jirkeeda banaanka dhigto oy beeciso, maxaa ka faa'iideysaa? Gabadhii waayo isma asturi karto, maxay gabadhaada isku asturtaa? Adigaba ma asturnide. Juuniyadda aad saaranaysid oo yar oo khafiifka ah waa 500, xijaabkuna waa 500. Furka kore ma iska xirta xijaabka? Qurux uuna kan kuu yeelaynin, juuniyadda ma kuu yeeli kartaa? Waa marsan kartaa, rooseeto marso haddaa rabto, maykaa marso, waa habigaada. Laakiin xijaabkaada wado, waa asturnaantaada, waa fiicnaantaada, waa wanaagaada. Dad baana daawado, kommentiyaalana loo soo qoraa, nalama caayo, nalamana aflagaadeeyo. Ma fahmaysaan? Marka Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Gabadha masaakiinta eh oo aflagaadeynaysaan ood ku raran tihiinna, dar Ilaahay uga haro oo dar Ilaahay uga dega. Alla inta ka cabsataan. Waxaan la hadlayaa dadka gabadhaa aflagaadeynayo, gabadhaa ku taagan oo gabadhaa saa ugu raran oo gabadhaa saa tunka uga cunayo.
War ayadu dad ma ruugtay, maxaad u ruugtaan? Ayadu dad ma cuntay, maxaad u cuntaan? War gabadhaa yar isaga leexda inta Ilaahayna ka cabsataan. Halka ayuu hadalkayga ku ekaa waanadeyda, insha Allahu tacaala. Waxaana jecel inaan ku xijiyo tix buraanbura oon ugu talagala gabadhaa yartoon hooyadu u ahay oo Kuweyn Xafsa mise Xafsa Kuweyn miyaa, ma aqaan. Gabadhaa yartoon hooyadu ahay ayaan ugu talagalay, sababtay tahay aniga hooyaan ahay. Gabar ayada la qayra waan qabaa, way ii joogtaa. Hadday sanad iyo 2 iyo 3 ka yar tahay, ma ahan inay wax badan ka yar tahay, waa isku fac. Gabarno mar hadday 15 sano gaarto way qaangaartay, yaraanuma agtaalo. 15 sano naagta gaarto yaraanuma agtaalo, way qaangaartay. Marka Ilaahay ka cabsada, awlaadda wax wanaagsan ku tarbiyeeya, wax wanaagsan ku ababiya.
Maqaldame waha allo waan ogsoonahay. Maqaldame waha allo waan ogsoonahay. Ibni Aadan bahanoho waan qaldami karnaa. Bili Aadan bahanoho waan qaldami karnaa. Xabsooy maad qaldamina, dad baha qiila dhahanta jecel. Xabsooy maad qaldamine, dad baa qayla dhahanta jecel. Dad baa xumaan raadiso oo xamxamlaynaye. Dad baa xumaan raadiyo xaakinka ha ogsoon. Dad baa xumaan raadiyo xaakinka ha ogsoon. Xuldumarey Xabsooy xariirey aniga imaqal. Xuldumarey xariirey Xabso ani imaqal. Xabsooy gabar bahaatehee genya qurux imaqal. Xabsooy gabar bahaatehee genya qurux imaqal. Dadkan kuma gaharayaane dhagahawba dhigin. Dadkan kuma gaharayaane dhagahawba dhigin. Dhawaaqa ha dhagehaysan, dhagahada ha u furfurin. Dhawaaqa ha dhagehaysan, dhagahada ha u furfurin. Xuldumar baa tahayo Xabsooy xaakinka ha ogsoon. Xuldumar baa tahayo Xabsooy xaakinka ha ogsoon. Xabsooy dagoodii ahaatehee yaa ku gaari karo. Xabsooy dagoodii ahaatehee yaa ku gaari karo. Nimaan caanoho cadcado oon cabsoon baa ku dhalay. Nimahan caanoho cadcado aan cabsoon baa ku dhalay. Adaa culumadii ka yimid caadilka ha ogsoon. Adaa culumadii ka yimid caadilka ha ogsoon. Dagoodii yaa ku dhalay degan yaa ku gaari karo. Dagoodii yaa ku dhalay degan yaa ku gaari karo. Raggii mas-uulado weliba malqabyaha ku dhalay. Ragga mas-uulado weliba malqabyaha ku dhalay. Awalba garanahayay inay naagu kula sinayn. Awalba garanahayay inay naagu kula sinayn. Laguma gaarehe maxaa laysla garab ordaa. Laguma gaarehe maxaa laysla garab ordaa. Laguma gaarehe maxaa laysla garab ordaa.
Tixdaas buraanburka ah waxaan ugu talagalay gabadheeda Xafsa Kuwiin ah. Iga guddoon ayaan leeyahay, haba macaan, horeyna u soco, danahaada raaco, howlahaada wado, shaqadaada wado, social mediahaada wado, ka buldheh. Wax aad samaysay batanba maba jirtaba oo xumaate eh, waxba xumaana ma lihid habo. Waxaa xumaan leh Ilaahayna ka fogaaday qofkaana Qur-aanka aqoon, diintana aqoon, tukanaynina, taariku salaadka ah, Ilaahayna ka cabsanayn, kaas ayaa xumaan oo dhan ku dhex jiro. Allaha soo hanuuniya ayaan leenahay ayagana biidni Illaahi kariim. Gabadhaa yaroo waxaa tahay kitaabkeeda guriga u dhex yaallo oo akhrisato. Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo, Ilaahayna ha ku ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.